Taaha buu Ilahay yidhi, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Maa anzalnaa calayka alqur'aan, qur-aanka kugumaanaan soo dejinin, Nebi Maxamedow, litashqaa, si aad u dhibaatooto, ilaa tadkiratan, waana un baan u soo dejinnay qur-aanka, liman yakhshaa, dadka Ilaahay ka cabsanayo waanawi. Tanziilan, soo dejin weeye qur-aanku, Ilaahay baa soo dejiyey. Miman khalaqa alard waasamaawaati alculaa. Qur-aanku wuxuu ka soo degu ka yimi Ilaaha abuuray dhulka iyo samooyinka sare. Alraxmaanu weeye, waa Ilaaha raxmaanka ah. Cala alcarshi istawaa, ama alraxmaanu, Ilaaha raxmaankai, cala alcarshi istawaa, carshigiisuu ku egaaday. Lahu, Ilaahay wuxuu leeyahy oon cidiba ku haysan karin oon lagu qabsan karin, maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxaa ku jira samooyinkiiyo waxaa dhulka ku jira, wamaa baynahumaa, iyo inta ka dhaxaysa, wamaa taxta atharaa, iyo ciidda hoosteeda waxa ku jira. Wain tajhar bilqowl, haddaad hadalka kor u qaaddo, fainahu Ilaahay yaclamu sira wa akhfaa. Yaclamu, wuxuu ogaanayaa, asira, waxa hoos loo yidhi, wa akhfaa, waladii huwa akhfaa, iyo kasii qarsoone qalbigaba ku jira. Allaahu Ilaahay laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga un mooyaane. Lahu alasmaau alxusna, wuxuu iska leeyahay magacyo wanaag badan. Wahal ataaka, ma kuu yimi, xadiidu Muusa, Nebi Muuse warkiisi, id ra'aa naaran, markii uu iftiinka arkay iyo dab, faqaala liahlihi, xaaskiisiibuu ku yidhi, umkuthuu, sii jooga halkan, innii aanastu naaran, waxaan dareemay oo aan arkay dab iftiimaya, lacallii aatiikum, waxaa laga yaabaa inaan idinkala imaado, minhaa, dabkaa, biqabasin, qori noolaysa, aw aatiikum aw ajidu cala annaar, ama dabka dushiisa aanu helo, hudan, hanuun, cidina hanuunisa. Falamaa ataahaa, markuu dabkii yimuu soo gaadhay, nuudiya, waa loo dhawaaqay, yaa Muusaa, Muusow, innii ana, anigu, rabbuka, ilaahaagii baanay, fakhlac naclayk, labadaada kaboo siib oo bixi, innaka adigu bilwaadi almuqadas, dooxii nadiifta ahaa baad ku sugan tahay, duwaa, duwan ahaa ee magacaa la odhan jiray.